Gudoomiye Jaamac, waad naga soo dahday, laakiin hadda ayaan wadaynaa.
Isbeddel xooglaa ku soo kordhay shuruucda, nidaamka, kala dambeyntii, ma jirto buuqii hore.
Haddana maanta siduu baarlamaanku ku furmay iyo sidii xorriyadda oo dadku hadlaayeen waa soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha shakhsiyaddiisa waxaa lagu yaqaana nin dhalinyaro fircoon yahay, meeshuu tagaan wax badan ka qabta oo runtii saamayn iyo fara oga taga.
Golahana maantayta waxaa ka muuqata weji aad u qurux badan oo xildhibaano saaxiibo ah oo walaalo ah oo 4 sano soo wada shaqaynayay oo kala maqnaa inay maanta wada fadhiyaan, golaha wada fadhiyaan.
Waa xibin dhalinyaro ah oo firfircoon oo maxay ahayd waqtigiisana haysto oo Ilaahay waqti fiican uu keenay. Waxaan leeyahay dalka isigaasa mata bixin karo.
Runtii waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka aan dooranay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo runtii dardar xoog leh la yimid.
Loo dhugan danto ee xalagaago hufnaan iyo haddaan lagu shaqayn habacsanaantayda higsan mayno qayrkeenna oo hodanahan mayno.
Wuxuu ahaa guddoomiye naga soo daahay. Shaqadu waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Waad u jeeddaa, waxaan buug iyo wax wado waa shuruuc lanoo soo diray. Sharcigaasna waa shuruucdii dalkan lagu hagi lahaa. In aan ansixinoon ka shaqaynina waajibaad baanu leenahay. Waxaan leenahay, guddoomiye, sidaad hadda ku waddo golahu waa siduu ku bilaabay, Allah u naxariistay, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, baarlamaanka iyagii sagaalaad iyo tobnaad nagu hogaaminayey oo uu ku shaqaynayey guddoomiyahayagii Maxamed. Waxaanan leenahay, guddoomiye Jaamac, waad naga soo dahday, laakiin hadda ayaan wadaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in baarlamaankii federaalka ee Soomaaliya uu baarlamaankii wuxuu noqday baarlamaan tayo leh, quality ah, maadaama uu imaado guddoomiye cusub. Shaqadana waxaan u jeednaa guddoomiyaha inuu ku wado sida ay xildhibaanada rabeen. Wax hadda annaga aan guddoomiyaha ku dhaliilnana ma laha, laakiin isbeddelka ee baarlamaanka ku soo kordhay Soomaaliya oo dhan waxaan rabaa inaan la wadaago. Isbeddel xooglaa ku soo kordhay shuruucda, nidaamka, kala dambeyntii, ma jirto buuqii hore. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha cusub ee haddeertaan imaaday habu dhaqanka uu xildhibaanada kula dhaqmaayo inay fiican yihiin, soo dhoweynta xildhibaanada. Marka insha Allah wixii hoolo ah ee ummadda Soomaaliyeed loo qabanayane waxaan ka sugaynaa baarlamaanka guddoomiyahooda iyo guddoonkooda aan qofna ka maqnayn, biidni illaahi kariim. Waa ujeedaan milicda iyo sida ay baarlamaanku isku bedelay. Waxaa dareemi kara xildhibaanada, waxaa kaloo dareemi kara shacabka Soomaaliyeed.
Haddana maanta siduu baarlamaanku ku furmay iyo sidii xorriyadda oo dadku hadlaayeen waa soo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu isbeddel yimaado oo xildhibaanadu doodahoodii iyo waxyaabihii ay diidi jireen iyo in xeeroosaadka in la fuliyo la diidanaa iyo in la bilaabo step la leeyahay xeeroosaadka la fulihaa waa soo dhaweynaynaa. Mar kasta oo sharciga lagu dhaqmo waxaa suurtagal ah inay dowladnimada hore aado. Marka aniga sideedan waxaan ahay dadka aaminsan sharciga ha lagu dhaqmo, qofna yaa loogu isxaanfalin. Marka waa soo dhaweynaynaa haddii sharciga lagu dhaqmaayo. Annaga wax dhibaata aniga dhinacayga kama jiraan. Waxaan arkaynaa hadda maanta sida wax ku socdaan waa fiican tahay.
Marka kuwaad horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, u mahad celiyo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo run ahaantii ilaa iyo maalintii la doortay ilaa haddeertaan dardar cusub golaha soo geliyey, bilaabay inuu xildhibaanada isku soo aruuriyo. Tallaabadii ugu horreysay oo qaaday runtii waxay tallaabo aad u qurux badan oo maanta golaha ka muuqata in xildhibaanadii mucaarad iyo muxaafidba ay maanta golaha wada fadhiyaan. Waa tallaabo run ahaantii bogaadin mudan, waa tallaabo tusinaysa halka guddoomiyuhu u socdo. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabku, inuu noqdo golihii shacabka ee ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay, ay sugaysay inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dardar cusub iyo dhiig cusub inuu geliyo guddoomiyuhu. Mar allaale markuu yimid wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo amro inuu xeerasaadkii golaha uu shaqeeyo, walow awalba uu shaqaynaya, haddana inuu dhiirigeliyo oo xoojiyo shaqayntiisii. Run ahaantii ilaa hadda waxaa ka muuqda ifaale aad u qurux badan oo run ahaantii lagu ammaani karo. Golahana maantayta waxaa ka muuqata weji aad u qurux badan oo xildhibaano saaxiibo ah oo walaalo ah oo 4 sano soo wada shaqaynayay oo kala maqnaa inay maanta wada fadhiyaan, golaha wada fadhiyaan. Run ahaantii waa guusha ugu horreysa oo maxaa la yidhaahdaa guddoomiye Cabdiqaadir lagu ammaani karo. Runtii aad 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 iyo aad ugu hambalyaynaynaa.
Guushaasi uu gaaray waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa inuu golaha shacabku uu muuqdo oo kaalintiisii qaato oo la xisaabtankii iyo korjoogteyntii xukuumadda ay ayaduna, maxaa la yidhaha, kaalinteeda ka qaadato. Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsantihiin.
Gudoomiye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac maxay ahayd si fiican ayuu howsha u wadaa, isiga oo maxay ahayd sharciga iyo xeer hoosaadka dalka u yaallo, baarlamaanka u yaallo ku wado. Maxay ahayd wuxuu dardargelinayaa isku xirka maxay ahayd golaha iyo isla xisaabtanka intaba wuu dardargelinayaa. Maxay ahayd aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa xibin dhalinyaro ah oo firfircoon oo maxay ahayd waqtigiisana haysto oo Ilaahay waqti fiican uu keenay. Waxaan leeyahay dalka isigaa samata bixin karo.
Shaqadii si dardar leh oo xiisad leh ayay runtii ku bilaabatay. Shaqo badan iyo dardar cusub ayaa aada u muuqata. Xeerar badan ayaa runtii la keenay, ilaa ay xildhibaanada qaarkood ka cabaadaan ay dhahaan, "War waxa waan ugu tira badan yihiin, seen yeelaynaa?" Marka taas waxay astaan u tahay runtii shaqo badan inay socoto. Xeerar badan oo muddo dheer yaallay oo runtii aan la socodsiininna waa la keenay oo hadda shaqadoodaa socota. Marka dardar xoog leh runtii iyo firfircooni ayaa muuqata. Waxaan rajaynaynaa fatrada soo socota baarlamaanka isbeddel xoog leh oo dhinac walba leh inuu ku iman doono, xagga shaqadiisa iyo xagga xiriirka bulshada uu la leeyahay iyo xisaabtanka dowladda iyo ansixinta shuruucda iyo xeerarka iyo waxaasoo dhan. Sida ka muuqata isifaalaha ka muuqda, dardar iyo xiisad iyo xamaas xoog leh ayaa runtii ayaa geli doona. Marka isbeddel weyn ayaa, inkastoo ay weli bilow tahay hawsha, laakiin isifaalaha muuqda waxaad dareemaysaa inuu isbeddel jiro, xamaas iyo xiisad uu maaragtay doodii baarlamaanka ay si u yeelanayso. Waana soo dhaweynaynaa. Kolley guddoomiyaha shakhsiyaddiisa waxaa lagu yaqaana nin dhalinyaro fircoon yahay, meeshuu tagaan wax badan ka qabta oo runtii saamayn iyo fara oga taga. Inuu baarlamaanka saamayn iyo fara la yaqaan oga tegi doonana aad baan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Runtii waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka aan dooranay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo runtii dardar xoog leh la yimid, isagoo markaasi dabaqaya xeer hoosaadka iyo dastuurka oo baarlamaanku uu ku shaqeeyo. Runtii waxaa ka muuqata in niyad wanaaggii inuu markaa isku xiro xildhibaanada mucaarad iyo muxaafadba isku keeno, waana runtii howl weyn oo ah in baarlamaanka uu isku hayo, golaha shacabkana ahaado meel xildhibaanadiisu ay aragtida guud ama guddoonku ku midaysan yihiin. Marka aadaan usoo dhaweyneynaa golaha shacabka. Waxaan rajaynayaa guddoomiye Cabdiqaadir in inta hadda uu bilaabay kasii fiicanna uu markaa gaarsiiyo xildhibaanada iyo markaa isku xirnaantooda iyo shaqada la xisaabtanka xukuumaddana aada loo xoojiyo iyo hay-adaha dawliga oo dhan ee markaa habaca uu ka jiro ama ka jiri karaba. Marka aadaan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha shaqada wanaagsan ee uu la soo howlgalay. Annaguna waan ku faraxsannahay, garabkiisaan nahay, waana la shaqaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim.